Doorashada madaxweynaha dalka Cameroon ayaa waxay dhacaysaa maanta oo ah Axad, 12-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Madaxweynaha dalka Cameroon ee haatan talada haya, Paul Biya, oo 92 jir, ayaa waxa uu tartamayaa markiisii saddexaad. Doorashadan ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku guuleysan karo madaxweynaha talada dalka haya Cameroon haatan ee Paul Biya, oo ah 92 jir, oo ah madaxweynaha ugu da-da weyn caalamka isagoo aan ahayn boqortooyo, taasoo ka dhigan inuu xafiiska sii joogi karo haddii uu ku guuleysto doorashadani isagoo jira da-da 99 jir markay dhammaato muddo xileedkan haddii la doorto. Madaxweynaha dalka Cameroon ee haatan talada dalka haya, Paul Biya, ayaa waxa uu talada dalkaasi hayay tan iyo 1982-kii. Paul Biya ayaa waxa uu wajahayaa 11 musharax oo mucaarada, kaasoo uu ku jiro afhayeenkii hore ee xukuumaddiisa. Doorashadan ayaa waxaa lagu tartamayaa hal wareeg. Musharaxii cod bata ayaa waxa uu noqon doonaa ku guuleystaha madaxweynaha dalka Cameroon. Dad lagu qiyaasay 8 milyan ayaa isku diiwaangeliyey codaynta doorashadan ka socota dalka Cameroon maanta. Natiijada kasoo baxda doorashadan maanta looga dareeray dalka Cameroon ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa muddo 15 maalmood gudahood.